Waa akhris qoraalkii iyo waxbarashada asaasiga ee dadka waaweyn, adult basic education and literacy and numeracy program. Marka waa labadaasi, marka la isku daro waxay noqonayaan waxbarashada dadka waaweyn, adult education. Okay. Sidoo kale in baahi loo qabo in la mideeyo dhammaan programmada socda ee haba yaraadaane si maaragtay looga dhigo kuwa waxtar leh, in la kordhiyo dakhliga iyo maalgelinta loo qoondeeyo wax akhris qoraalka, waxbarashada asaasiga ee dadka waaweyn.
Aqoon isweydaarsigani ayaa ku saabsanaa ansixinta qaranka ee siyaasadda waxbarashada dadka waaweyn iyo qaab dhismeedka manhajka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dalka oo kaashanaysa USAID iyo FCDO ayaa maanta waxa ay ku qabteen magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qaybgalay qaar ka mid ah wasaaradaha waxbarashada ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Aqoon isweydaarsiga ayaa intii uu socday waxaa lagu gorfeeyay sidii kor loogu qaadi lahaa heerka waxbarasho ee dadka waaweyn, iyadoona lagu ansixiyay siyaasadda waxbarashada dadka waaweyn. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dalka, Maxamed Caabi Xasan, ayaa ka warbixiyay ahmiyadda uu leeyahay aqoon isweydaarsigan.
Maanta waxaan halkan u joognaa inaan ansixino amase aan talooyinka ugu badnaa, talooyinka ugu dambeeya aan ku biirino siyaasad muhiim u ah siyaasadaha waxbarashada Soomaaliya mid ka mid ah, gaar ahaan waxbarashada oo aan dowladda Soomaaliya ay laba sector oo muhiim ay u kala qaado: sectorka waxbarashada tooska ah iyo sectorka waxbarashada dadban loo yaqaano, oo aan siyaasadiisa ansixintiisa halkan aan u joogno. Sidaad ka warqabtaanba, wasiirka wasaaradda waxbarashada markii uu xafiiska yimid, waxyaabaa ugu horreeya oo maskaxda uu ku qabtay oo runtii uu dareemay markii la update gareeyay ama macluumaadka ugu dambeeya wasaaradda la siiyey waxay ahayd in 4 milyan oo carruur Soomaaliya waxbarashada ka maqan yihiin. Wadada ugu habboon marka dadka loo gaari karo, waxaa la qorsheeyey in dadka waxbarashada inta waxbarashada ka maqan ee weli da'da yarna in inta iskuul loo heli karo iskuul loo helo oo fursada la siiyo, maadaama weli da'doodii ay joogto inay formal education ku jiraan, gaar ahaan dadka da'doodu ay weli ka hooseyso 9 jir ilaa 10 jir, oo loo diyaariyo dabcan program weyn oo caan oo taqaanaan oo programka la yiraahdo waxbarashada asaasiga ee degdega ah, taasoo qeyb weyn ka qaadanaysa in caruurtu ay carruur badan waxbarashada laga dabageeyo, gaar ahaan kuwa da'doodu ay ka wax yar ka yara dahday oo weli laakiin fursaddii ay wax ku bar lahaayeen ay weli jirto. Taa waxaa dheer sidaas si la mid ah in la diyaariyo in dadka la baro wax akhris qoraalka, oo waxaana wasaaraddu dhowaan insha Allahu tacaala ay ku dhawaaqi doontaa ama ay furi doontaaba campaign xoog badan oo la yiraahdo campaignka wax akhris qoraalka amase farbaridda, oo la rabo in ka badan 500,000 oo aan maanta waxna qorin waxna akhrinin in la gaarsiiyo qoraalkaas. Marka arrimahaas si loo guul gaaro, siyaasadahan hagaaya iyo frameworkiska lagu dhex shaqeynayo, dowladdu waxay ku qasban tahay inay mar walba la timaado hanaan iyo habraacyo ay ku shaqeyso, ay ku dhaqangeliso siyaasadaheeda iyo hanka ay leedahay. Marka arrinkan wuxuu ka mid yahay siyaasadda maanta halkan aan ku ansixinayno. Waxaa waaye waxay naga caawinaya in sida ugu habboon oo dadka waaweyn waxbarasho loo gaarsiin karo. Arrintaas waxaan uga mahad celinaya runtii hay'adaha iyo saaxiibada donorska oo dabcan dowladda USAID iyo FCD oo dowladda Ingiriisku ay ugu horeeyaan, oo bilow dowladda Soomaaliya oo dabcan duruufaheeda dhaqaaluhu oo weli soo kabanayo una baahan gacan qabasho, runtii ku soo dhiiraday inay siyaasadahan nala qoraan.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.